Sayidina Maxamed
Good point.
sala allahu alayh wasalam. Ilaah ma hadlay subxana wa tacaala. Ilahay waxaan ka baryay Ilahay inuu raxmaad muranka waxaa keen roob la'aante, ilaa roobka naga keen subxaana wa tacaala. Ilaah roobkana siiyo subxaana wa tacaala. Waan kala dareeri lahayn hadduu roobka noo daya. Alxamdulilah. Waxaan aad iyo hambalyanaya horta abwahaninta iyo Jaamac Muuse oo xarunta inoo sameeyey. Maanta ay ugu horeysa xaruntan. Waa nin qiimo leh Jaamac. Yani dee intaa inoo sameeyey cid kaloo samaysa ma arrin. Dadka dibadaha ka yimaada, anigu asxaab baanu sameynay marka nime, kuwa kale way inoo soo shaqo doontaane, kan waxba inoo sameeyo waa in lagu daydaa. Ilaahay khayr ha siiyo subxaana wa tacaala. Maanta waxaan arkay abwahanintii baa soo baxday oo isma waan lahayn dad baa jira Somaliland weli dan guud ka damqanaye. Iyaga bayn guurta ku bedelna insha Allahu tacaala. Guurtida adigaa ku bedelna dad dadka naxaya wax loo dhiibaa. Waxay keeneen laba arrimood bay keeneen, Ilaahay khayr ha siiye. Mid waxa weeye laba arrin ay khusaysa labada xusbee kaloo kaambeynkoodii foosha xumaa ee qabaa'ilsanaa ee reereysnaa bay yidhaaheen, iyo cuqaashoodii iyo caytimis iyo habli yaryara joojiya baa layidhi. Taasna wayna ka ballan qaadeen inay naga joojiyeen sawiiriya kharaji iyo maxaad garxajiyadii inaga joojiyaan. Way qaateen, waan ku mahadsan yihiin. Tallaabada waxay ahayd abaarahan. Horta waxaa la isla qaatay inaanay doorashadii waktigeedii dhicin, waxbaa ka meeraysaninaya. Waxaa la isla ogaaday dowladdu dhowr jeer ba korsato inay baqayso aanay odhan karin, maxkamadna saarantay. Annaga xilkii qaadan haddaan labada xisbi qaadan, annaga Ilaahay moojaane maxkamadna ka baqayn, international community ka baqayn, Ilahay ka baqay, dadkaygana ka naxayna, dadkaygan food ka doonino aan doonina inaan insha Allahu tacaala barwaaqo gaarsiino ayaan anagu mudnaanta siinana insha Allahu tacaala. Gaaladan international community-ga gacan bay nagu leeyihiin, laakiin nama xukumaan. Anagu Xamar ma nihin, Xamar bay dhahaan 30% dumarka ka dhigay. Annaga dalkeena samaysanay, gacanteena ku samaysanay. Ilaahay subxaana wa tacaala cidna uga habran mayno, cidna uma martimanayno. Taasna waxa weeye annaga u tegina labadii xusbi, si cad ugu sheegayna commissionka, odhanay doorashadii ma dhacayso waktigeedii, waktigaasaanu isla garanaye kaa ku sameeya timelineka len kaa aan ku sameyna insha Allahu tacaala. Muusena iyo madaxweynaha iyo guurtideynii fiicneed aynu u aqbali doonaan. Halkaasaynu mudnaanta siin doonaa insha Allahu tacaala. Maxaa abaarta dadkiiba hadda bilaaba inay dhintaan. Maanta Buuhooda lagala soo hadlayey. Waxa weeye markaa inaanu sameyno xeryo dadka lagu quudiyo. Xoolihii wuu ka dhamaaday dadkii, aan dadkii badbaadino. Taasaynu xoogga saarnay, adduunkana oo qaylo doon garan doonaa. Gaaladu waxay wataan dimuqraadiyadoodii bay wataan, inay meel marta doonaysa, laakiin waxa dadkeeni dantoodii baan wadnaa. Markaa danteena horeysiina, dimuqraadiyada dalkooda ma horeysiino, ummaddeena horeysiina. Marka aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa Muuse, generaalka, mujaahidka, musharaxa, ya intaasna isagaa leh waanu mahadsanaa. Abuhaniintana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.